Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, islamarkaasina caruurtoodu ay dhigtaan dugsiyada hoose, kuwa sare iyo kuwa dhexaba, waxaan doonaynaa in aad nala wadaagtaan in 25-ka bishan February 2019-ka baarlamaanka waddankan Ingiriiska la horkeeni doono dood ku saabsan in caruurta ku nool waddankan Ingiriiska la baro maadada lagu magacaabo RSE, oo micnaheedu uu yahay Relationship Sex Education. Arrintani oo ay runtii dad badan oo waddankan Britain ku nool ay aad iyo aad ay kaga walwalsan yihiin, isla markaasina ay u badan tahay in dhibaatadeedu ay markaasi ay keensato. Arrintani ayaa markaasi dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay sameeyeen system cusub oo aad u fudud oo qofka waalidka ah inta uu galo si toos ah uu markaasi MP-ga xaafadiisa uu ugu dirayo sida uu arrintani uu kaga soo horjeedo. Sheekh Usuli maxa uu ka yiri arrintan?
Maadaama codadka ay hadda buuxsameen, emailada waxaa loo diraa la yiri councilka kasto, borough kasta, qofka oo councilka oo xukuma, councilka ninka madaxda ka ah. Marka emailka waa qoran yahay, is Ingiriish ku diyaarsan yahay. Adiga meeshaan click aad sameynaysaa, meeshaan email ku qoran tahay oo stop race organ aad emailka qoran tahay, kaas ayaa click la siinaya. Waxaa ku qoraysaa post codeka xaafadda degan tahay. Waxaa kusoo baxayo mayorkaaga oo magaalada, ninkii gobolkaaga, boroughgaaga xukumay. Kadibna emailkaaga kaliya ku qoraysaa, send aa leedahay. Email diyaarsan oo xataa magacaaga hoos kusoo qormaayo, wax dhan waa la diyaariyey. Marka nin kasta inuu u diro boroughgiisa, email u diro councilkiisa ayaa loogu talagalay, si aan xagga markay tagaan oo wax lagu qabto. Marka arrintii ahayd waxa la garaac geedkii oo la sameynayay kana ka muhiimsana la yiri. Marka emailkan oo linkiga hoose click hala sayo, ha lagu sameeyo, kadibna emailkaaga ku qor, postcodekaaga ku qor, waxaa kusoo baxayo MP-gaaga oo magaalada kusoo baxa xaafadda degan tahay, emailkiisa xataa lagu sheega kugu diyaarsan. Adiga send la dhehaysaa bas, emailkaaga ku qoraysa, send.
Haddii aad markaasi tahay waalidka walwalka uu arrintan uu ka hayo, fadlan buuxi sida fudud uu markaasi Sheekh Cusmaan Usuli uu idinkugu micneeyey, isla markaasina aad ula xiriirtaan MP-ga xaafadiina. Waa Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq.